Lanna 25 sano kadib maanta Soomaaliya, Madaxweyne Ismaaciil markuu tagay New York General Assemblyga, calanka Soomaaliya ayuu ka waayey miiska, urkutaalu la soo noqday. Laakiin maanta isagoo nool, Ilaahay mahaddii, Soomaaliya waxay ka mid tahay Security Councilka. 25 sano waa waqti badan haddii si loo fiiriyo, si haddii loo fiiriyana wax maalinka aanan lagu fikiraynin. Anoo salaan idinkaga sida reer Jabuuti, naga guddooma salaan kal iyo laab ka soo go'day, salaan walaalnimo. Sida uu sheegay walaalkeen Maxamuud, aniga hadalka waa liga leeyahay oo keliya inaan ujeeddada soo koobo kulankeenna maanta. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey, waa dood cilmiyeed, macadka Heritage, macadka SERD iyo wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti oo buddiga u ahayd siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, ayadoo oo kaashanaysa xafiiska madaxweynaha, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyo dowladda Jabuutina. Waxaan leenahay mahadiha idinka gaarto, Ilaahay ka sokow. Maanta meesha aan taagannahay Soomaaliya lama gaari lahayn hiigsigaas oo uu iftiimay madaxweynaha kana miro dhaliyey 25 sano kadib maanta. Kelimadeedu waxay ku kooban tahay keliya shirka loo xafladda Carta sanad guuradii 25aad waxay dhici doontaa 30-ka bisha, laakiin waxaa ka horeeya 3 maalin oo maanta ka bilaabanaysa iyo berri iyo berri dambe, oo aan ugu talagalnay, hadduu Alla idmo, dadkii Soomaaliyeedee hawshan ka soo shaqeeyey ay soo bilaabay markii Madaxweyne Ismaaciil uu taladaas soo jeediyey, oo ay dad badan nagala joogaan, qaarkoodna intii dhimantaan Allah u naxariisto, qaarkoodna maanta ay nala fadhiyaan oo Doctor Baadiyow uu ka mid yahay halkan fadhiya, inay khibradoodii dadka la wadaagaan. Dadkii reer Jabuuti ee madaxweynaha markii uu iftiimiyey humaaggii dheeraa oo dad badan la ahaa, waxaanan suurtagal ahayn ka miro dhaliyey, dad badan oo halkan fadhiya oo Wasiir Muumin ka mid yahay, oo dadkii waaga u istaagay ka mid ah, isagoo aad u dhalinyaro. Maalin kasta markaan aragna sawirkiisa waxaan nahay ninkan adiga. Marka 25 sana kasoo wareegatay, waxa la isweydiinaya waxaa waye dadka caqliga ee cilmiga u saaxiibka ahaa inay dib u milicsadaan wixii lasoo maray, meesha aan taagannahay iyo meeshaan u soconno, meeshaan higsanayno. Lanna 25 sano kadib maanta Soomaaliya, Madaxweyne Ismaaciil markuu tagay New York General Assemblyga, calanka Soomaaliya ayuu ka waayey miiska, urkutaalu la soo noqday. Laakiin maanta isagoo nool, Ilaahay mahaddii, Soomaaliya waxay ka mid tahay Security Councilka. 25 sano waa waqti badan haddii si loo fiiriyo, si haddii loo fiiriyana wax maalinka aanan lagu fikiraynin ayaa maanta hirgalay. Ilahi aan uga mahadinaynaa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada. Doodda waxay soconaysaa maanta iyo berri iyo berri dambe. Xafladda weynna waa 23-ka. Hadalka waxaa igale wasiirada, ayaga ayaana tilmaami doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Labadaas macad iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxweyne oo iskaalmaysanaya ayaa waxay rabaan inay kala dhex baxaan taariikhda inta dhimanna wixii lagu dari lahaa. Aad ayay u mahadsantihiin. Maxamuud, waa mahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.